Munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo lagu qabtay taliska ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Munaasabadda ayaa ahayd 62 sano guuradii ka soo wareegtay markii si rasmi ah loo aas-aasay ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona xafladda ay ka soo qayb galeen taliyaasha ciidanka dhulka, badda, hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, una hambaliyeeyey ciidanka cirka.
Taariikh muhim ah, taariikh ummadda Soomaaliyeed meel uga taal ee ah aasaaskii ciidankii ugu horreeyey Soomaaliya ee ciidanka cirka oo jirsaday 62 sano. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan halkan salaan iyo bogaadinba uga soo jeediyo taliyaha ciidanka cirka oo munaasabaddan agaasimay iskuna soo dubariday. Waxaan rabaa inaan ka xuso maanta waxaa nala jooga diiwaanadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo haya taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed oo run ah.
Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cali, ayaa ka sheekeeyey taariikhda ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankan asaaskiisa hore 1954-tii, 56-dii buu ahaa. Waa markii loo diray niman dhallinyaro ah waddanka Talyaaniga. Saakin waxaan u yeeray dufcadii labaad nin ka mid ahay oo 56 toddobadii la diray ayaan u yeeray, laakiin nasiib darra ma imaan. Aan raba inuu taariikhdaa ka sheekeeyo. Kadibna dufcadii labaada waxaa la diray 57-dii. Labada dufcadba waxay raaceen markab, markab bayna ku soo noqdeen oo lagu soo dhameeyey Casab, lagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey Jabuuti, lagu soo dhaweeyey Xamar, meel kastay tagaan. Aaska ciidanka waxaa 58-dii waxaa soo noqday duuliyayaashii u horreeyey oo ahaa. 57-dii waxaa soo noqday hal duuliye, Allaha u naxariisto, taliyihii u horreeyo ciidanka cirka Soomaaliyeed, Dhamme Axmed Sheekh Macow, oo 11 bilood keliya taliya ahaa, laakiin taariikh ka tegey markuu intuusan dhiman. Taliyihii ku xigay, Allah u naxariisto, Cali Mataan Xaashi, oo 58-dii soo noqday ayagoo shan ah: Maxamuud Cali Faytaan, ninka la yidhaha Jaamaca Axmed Jaamac, Axmed Jaamac Cali, Axmed Cabdullaahi nin la dhihi jira isagana, iyo injineerkii u horreeyey Cismaan Sheekh Macow ayaa ayagana soo laabtay. Dib waxaa loo dhigay oo maalintan loo geeyey taariikhda ciidanka cirka. Waxay ahayd taariikhdii markii u horreysay oo laba diyaaradood oo DC-3 ah intay qaataan laba kuru israacaan ay Soomaaliya ku soo wareegaan, ay kaligood soo noqdaan. Taariikhda maanta halkaas waxaa loo keenay markaasay ahayd oy la wareegeen ayaga awoodda.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo kooban oo dhiirigelin u badan ka jeediyey taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo Sarreeyagaas Maxamed Aadan Axmed Buud, iyagoona ka hadlay muhiimadda ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u leeyihiin ciidanka xoogga dalka.
Waxaan leeyahay ciidanka cirka iyo ciidanka baddu waa ciidamo ku fadhiya technology casri ah. Waxaan rajaynayaa kaalinta ay leeyihiin wax maalin iyo sanad iyo labo iyo saddex lagu dhisi kara maaha, laakiinse waxaa loo baahan yahay in la dhaqaajo oo qorshaha loo dejay ee la yaalla in tallaabadiisa la qaato oo lagu dhiirado.
U hambalyaynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ciidanka cirka oo 62 sano jirsaday, oo aan ognahay mowqifkuu shalay joogay iyo maanta meesha joogana hor nooga muuqato. Laakiin waxaan aaminsanahay rag badan oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay, haddana dowladda ku maqan, oo aan raggii ka kicin lahaa meeshaas inay ciidanka inay u maqan yihiin baan ogahay. Ayagana waxaan leeyahay markay kusoo biiraan guul baan u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa meesha uu joogo meel ka sarreysa inay geysaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliya, ayaa ka hadlay ahmiyadda ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ay ku dadaalayaan dhismaha iyo tayeynta ciidanka cirka Soomaaliya.
Waxaan idiin bogaadinayaa sanad guurada aasaaska ciidanka cirka aada u dabaaldegaysaan maanta oo 62 guuradiisa ah. Laakiin taariikhdiisa intaan ka akhriyey, 54-tii baa ciidan Soomaaliyeed la aasaasay waagii maxmiyadda lagu jiray. Aasaas rasmina, sida Jenaraal Maxamuud Sheekh aan ka waraystana, 58-dii buu ciidankaasi rasmi u aasaasmay, laakiin waxaa loo magac baxshay 15-ka Febraayo 1960-kii magacaan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Marka waa ciidan fac weyn oo wixii dalka helay.
Gabagabadii munaasabadda 62 sano guurada ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 1960-kii lagana joogo 62 sano ayaa si wada jira waxaa ubax u dhigay taalada geesiyaasha ciidanka cirka agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka cirka.